Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ku jiraan saxiixda rasmi noqdeen. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Real Madrid. Macalinkooda Carlo Ancelotti wuxuu la kulmay niyadjab kadib markii gudoomiyaha kooxda uu ku dhahay laguma keenayo ciyaartooy garbaha ka dhilan dhanka daafaca, fullback, garab midig iyo garab bidix. Real waa meesha dhibaatada ka qabsasaan ka warqabna, sida haatan Football Spania ay daabaceyso ee iska soo xiganaya. Ancelotti kuma qanacsana Carvajal iyo Mendy in xilli ciyaareed kale uu ku dagaalgalo. Wuxuu ka dalbada maamulka in loo keenay garab midig ama garab bidix, hal baahi la buuxiyey, baahida kalena xilli ciyaareedka dambe imaado. Ancelotti si gaar wuxuu u doonaa Ashraf Hakimi kale kooxda Madrid hore ugu ciyaari jira dib in lagu soo celiyo, waa garabka midig lagu dhisi kara, ama garabka bidix in la keeno Alphonso Davies lasoo qaado. Labadaba Perez ugu diiday. Wuxuu leeyahay qorshahana maba noogu jirto xagaagan inaan ka shaqeyno si lagu keeni lahaa garab midig iyo garab bidix. Real Madrid waxaan ka warqabnaa inay dabcan suuqgal macquula sameeyeen. Waxay soo celiyeen Brahim Diaz oo Milan amaah kaga maqnaay. Sidoo kalena markii la fiil lacag waali waxay kusoo qaateen ninkii ahay Jude Bellingham oo 100 milyan oo lacagta euro kaga baxday. Joselu waxay kusoo qaateen si dabcan oo amaah ah oo Espanyol kaga soo qaateen, maadaama heerka labaad ku laabteen, si uu booska Karim Benzema u gala. Marka Ancelotti niyadjab ayuu la kulmay, sida haatan ee Football Spania ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada transferka waxaa qeybkee waa rasmi, Inter Milan way soo bandhigeen ciyaaraankoodii Marcus Thuram oo ay dariskooda AC Milan ka dulqaadeen, kaasoo si bilaash kaga imaada kooxda Borussia Mönchengladbach. 1-da July wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan. 5 sano contract weeraryahankan Faransiiska qalin ku duugay, wuxuuna noqonayaa saxiix dabcan si deg dega Inter xagaayan ku sameeyeen oo ay dhib badan u marin oo ay ka afduubteen keliya dariskooda dabcan AC Milan ay ka afduubteen. Thuram wuxuu ka imaaday Mönchengladbach dhankaasi Jarmalka sidaan shaaca ka qaadnay. Sidoo kalena wuxuu qeybka ciyaartooyda xulka Faransiiska ee World Cup ka qayb qaateen. Kan waa 25 jir, waxaa aabow Lilian Thuram oo World Cupkii Faransiiska kula guuleystay 1998-dii. Ciyaaryahankan 134 kulan u ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach wuxuu shabaqa gaarsiiyey 44 gool. 4 season ayuu dabcan wuxuu joogay Bundesliga Jarmalka. Horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Guingamp oo dhankaas iyo French Ligue 1 ka dhisan. Marka Thuram waa imaaday. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay inuu kooxda Nerazzurri si rasmi ugu soo biro. Dhinaca kale, maxaa ka cusub kiiska Dominic Szoboszlai? Kooxda Liverpool ciyaaryahankan dabcan wuu soo gaaraa magaalada Liverpool isla maanta, tijaabo caafimaad maraa, kadibna lasoo bandhigi doonaa. 5 sano contract oo qalin ku duuga. RB Leipzigna way macsalaameen Szoboszlai. 22 jirkan waxay dhaafsadeen 70 milyan oo euro oo qandaraaskiisa lagu jebin karay. Szoboszlai sidoo kale waxaa laba laab ka qaadan doonaa mushaarka dabcan oo Leipzig ka qaadanaya mid lamid ah Liverpool. Waxaan ka wadaa double looga dhigaa, 70,000 oo pound oo ka qaadanaya kooxda RB Leipzig, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa ay 150,000 oo pound Liverpool ka qaadan doona mushaar ahaan, 5 sano contractina uu saxiixa. Marka heshiiskan waa kala baxnaa, wax iska bedela male. Dhinaca kale, waxaa banaanka lasoo dhigay sababta Manchester u doonanaysa weeraryahanka Iraniyaska Taremi oo u ciyaara kooxda FC Porto, sababtoo United waxaa le qiimaha ciyaartooyda weeraryahanada ee doonayaan waa qaali, waxay u baahan yihiin weeraryahan qiimo jaban. Sidaas ayna u doontay dabcan ninka lagu magacaabo Mehdi Taremi oo aan ka warqabna kooxda Porto inuu gool dhaliyo u yahay, xitaa sanado badan Champions League waxdara ka dhigay. Weeraryahankan Iraniyaska waxaa le Manchester United lacag badan kaga bixi doonto markii loo fiiriyo kuwa ay rabaan sida Kane, Osimhen iyo Vlahovic iyo oo qaali ah. Sidaa darteed waxaa le marka Manchester United oo Mason Mount kasoo bixiyeen lacag 60 milyan oo pound, haddana waxaa le ku dhawaad 55 milyan pound kasoo bixiyeen Onana, lacag kale dheeraad ma bixin karaan. Waxay doontee marka Iraniyaankan 31 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedka hore, sidoo kalena 14 caawin sameey. Ninkan waa on fire Taremi. Waxaa le marka Manchester United si fiican uu anfici karaa. Qiimo ahaana Porto waxay diyaar u yihiin 20 milyan oo euro ama 17 milyan oo pound dhaafsada. Marka waxaa leeyahay Taremi hadday United soo qaataan dhanka weerarkaa si fiican ayuu ka caawin karaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub xaaladda Mauricio Pochettino? Maanta waa 1-da July, wuxuu la wareegay xafiiska kooxda Chelsea. Macalinkan waxaa lasoo bandhigay dabcan qorshihiis adaga dhanka marka la fiiriyo kooxda Chelsea uu ku wadi doono. Ilaa iminka waxaa guuleystay dabcan qorshayaashii kooxda maamulka u dejiyay qeybkeed in ciyaartooy badan kooxda laga fasaxo inta uusan xafiiska la wareeg, wayna dhacda bishii Juun maamulka Chelsea ciyaartooy fara badan ay fasaxeen. Haddana waxaa leeyahay ciyaartooyda weli waa lasii fasixi doona, laakiin Pochettino wuxuu bilaabi doonaa diyaar garowgiisa ugu adag. Marka koowaad wuxuu ka bilaabaa cilada Chelsea inuu fiiriyo ciyaartooyda dhaawacyada kusoo laabteen, fitnesska kooxda aan wanaagsanayn. Wuxuu dejinayaa, sida haatan dabcan Football London ee daawaca, system adag oo ku aadan dhanka tababarka iyo sidoo kale dhanka fiisiotherapyada iyo waxaa le dhanka dabcan ciyaartooyda waqtiga tababarka soo galaan, waqtiga ka baxaan. Waxyaabaha basic aasaasiga ayuu Pochettino dareensan yahay kooxda inay ka maqan tahay, weliba xitaa dhaawacyo soo laabteen. Pochettino wuxuu leeyahay waxaa sabab u ah Chelsea qolyaha dabcan dhaqaatiirta oo fiisiotherapyada ka warqabka ciyaartooyda ma fadhiya. Marka macalinkan plan gaar soo degsaday, dad gaar uu keenay. Wuxuu rabaa ciyaaraha pre-seasonka in tababar adag la sameeyo. Weliba tababarkan waxaa leeyahay orod iyo waxyaabo badan ku jiri doono kooxda lagu diyaarinayo. Systemka hadda Chelsea ee ku socota Pochettino wuxuu dhe waxba kama jiraan. Haddii system cusub aan la imaan dhanka tababarka iyo dhanka caafimaad qabka iyo waxyaabo badan oo macalinkan bedela. Marka meesha hoosuu ka bilaabaya, danna waa arki doona natiijooyin gudaha garoonka markii la galo sida wax u noqon doonaan ama sida wax uu qabsami doonaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka sidoo kale ka kooban qaybka markii aan firino. Kooxda Real Madrid waxaa leeyahay markaan waxay doonanaysaa Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaaro.
Naadiga Juventus. Laakiin Real waxaan dhahnay lacag ma bixinayso sida hadda muuqato. Mbappe wax u aruurinayaan ama xagaaga dambe suuqgal xoogan sameyn doonaa. Sidaa darteed marka haatan waxaa le ciyaaraankan waxay ku doonayaan qaab amaah ah, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso, sidoo kalena Goal.com ay soo xiganayso. Real Madrid waxay doonaysaa ciyaaraankan inay amaah ku qaadato. Xitaa Calciomercato dhankoodan way soo warinayaan, maadaama Benzema uu baxay, booskaas waxaa geli doona Vlahovic. Juventus waxay ku doonaysaa 80 milyan oo euro, laakiin xagaaga dambe la siin doonaa sida hadda leeyahay. Dabcan dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Real amaah qaleel ma ahana, waxay rabaan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro haatan horumarisaan u bixiyaan, lacagaha kale 60-ka milyan ilaa 50-ka milyan ay gadaal ka bixiyaan. Marka Juventus ayaa jawaab laga sugi doonaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson oo Chelsea kusoo biiray, weeraryahankan wuxuu sheegay in dabcan Sadio Mane uu la tashtay maadaama isku dal yihiin. Mane wuxuu dhahay Chelsea ku biir oo ku faa'iideysaa Premier League aad. Waxaan ka warqabnaa Jackson xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay kooxda Villarreal, waa 22 jirtay wanaag, sidoo kale dabcan kamid a ciyaartooyda mustaqbalka fiican leh. Chelsea waxay kusoo qaateen 30 milyan oo pound ama ku dhawaad 38 milyan doolarka Mareykanka, 8 sano contract uu qalin ku duugay. Sidaa darteed wuxuu dhahay walaal Mane la tashtay, Mane wuxuu ugula taliyay inaan Chelsea ku biiro aan ka laba labeen. Wuxuu dhahay Premier League waa ka baxsan kartaa. Marka Jackson talooyinka uu helay waxaa qaybkeeda dabcan inuu Mane ku booriyo inuu Blues ku biiro. Xilli ciyaareedka horena kooxda Villarreal wuxuu ka caawiyay kaalin shanaad inay ku dhamaystaan La Liga Spain, 12 goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Aston Villa si rasmi usoo bandhigaan Youri Tielemans oo ay noqday saxiix dhammaystiran. Hore kaga soo qaateen naadiga Leicester, si free ku imaaday, laakiin qandaraaskii 30-ka Juun uu ku ekaay. Maanta ayaa Villa soo bandhigay Belgiumkan tayada wanaagsan. Next waxay soo bandhigi doonaan Pau Torres. Macna Unai Emery marka kooxdiisii xilli ciyaareedka hore dadaashay oo Conference League usoo baxeen, top 7 ku dhamaysteen. Hadda haddii Tielemans kusoo kordhay, Pau Torres imaanayo, weli qaraab kale ay wadaan Aston Villa. Marka waa koox u baahan in il gaar lagu hayo sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qayb ka ah. Manchester United waxay ku kalsoontahay goolhaye Andre Onana inay heli karto wadaxaajoodka week endigan u socda markuu dhamaado Isniin. United waxay ka rajaynaysaa dhanka Inter Milan inay aqbalaan dalabka la gaarsiiyey, sidoo kale tan heshiiskan uu noqon doono mid kala baxnaa ah. Bal aragtidiina ka dhiibta Onana oo David De Gea booskiisa geli doona, aad haatan loo hadalhaya. United waxaa le almost lacagaha Inter ee rabto 60 milyan oo yara waa bixin doonaan, lacaga ee toos u bixinayaan iyo kuwo gadaal ay ka bixin doonaan. Dhinaca kalena Chelsea wiil yaroo mustaqbal fiican oo Alex Matos lagu magacaabo talent soo qaateen oo 18 jir ah, sidoo kaletana kooxda Norwich kasoo qaateen. Ciyaaryahankana si free agent kooxda Chelsea ugu soo biro waa lasoo bandhigay. Marka waa mid kamid a talentiyada mustaqbalka fiican leh oo ay Blues gacanta kusoo dhigtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda Roma doonatay Renato Sanches oo qadka dhexe kaga ciyaaro Bortugiiska iyo Paris Saint-Germain. Dhibanow ee Paris Saint-Germain inta badan keed ku heyso, 27 kulan xilli ciyaareedka hor ciyaaray, sidoo kale tan laba gool shabaqa gaarsiiy, hal caawin sameeyey. 25 jirkan Paris wuxuu ugu fadhiyaa 15 milyan oo yaraa kaga soo qaateen kooxda Lille. Haatan Sky Sport Italia waxay daabaceysaa Roma markay ku adkaa David Frattesi waxay aaminsan yihiin qaadashada Renato Sanches inay u sahlanaan doonto. Xitaa Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay goolayahan ninkan lagu magacaabo Renato Sanches kama badnaan doono 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Waa qiimo lacageed oo ay kooxda Roma bixin karto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la hadlahay qeybka ninkii Bernardo Silva. Waxaa leeyahay kooxda Al Nassr ayaa doonanaysa kadib markii Hakim Ziyech uu tijaabada caafimaad ku dhacay. CR7 wuxuu u baahan ciyaaryahan weheliyo oo dhanka weerarka caawiya iyo goolasha iyo contribution ku yeelan kara. Marka waxaa leeyahay Bernardo Silva Al Nassr doonanaysa, inkastoo Silva mar dhexaasta qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya ee dalbadaan iska diiday. Haddana shabakada caanka ee CBS Sport waxay warinaysaa in CR7 xitaa uu ka tala bixiyey Silva in la keeno, kaasoo Treble Cup kooxda Man City kula guuleystay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Qandaraaska City kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Lama oga City inay fasaxaysa, laakiin hadda waa hadalhaynta suuqa Yurub ka jirta oo ku aadan in ninkii Bernardo Silva dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Sidoo kale tan Al Ahli ee si gaar u dooneyso. Dhinaca kaleeto, ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Christian Pulisic heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray kooxda Milan kadib markii ogolaansho uu ka helay dhigooda Chelsea, ama ninkan Chelsea wuxuu kula jiraa contract, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2024. Marka waa loo ogolaaday Pulisic inuu kooxda Milan la heshiin karo, haatan wuu la heshiiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay next week oo reer galbeedka ka bilaabna Isniinta in Pulisic uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda AC Milan. Wadaxaajood toosa u socda Chelsea iyo Milan, waxay u badan tahay wadaxaajoodkan guul inuu kusoo ilaan doono, ayadoo Milan maalmo ka hore ka qaateen dabcan Chelsea Ruben Loftus-Cheek, haddana waxayna ka qaataan Christian Pulisic. Chelsea waxay ku qiimeynayaan ciyaaryahankan 25 milyan ilaa 28 milyan oo euro, halka Milan ay leeyihiin 15 ka badan kama bixinaan Amerikaankan qandaraaskiisa gabagaba yahay. Waxay u badan tahay labada kooxood meel inay isugu imaan doonaan oo Milan 15 toos u dhiibi doonaan, 20-na gadaal ka bixin doonaan. Kanina waa 24 jir oo hadda ka hor Chelsea kasoo qaateen Borussia Dortmund. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordhawaana kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.